Daawadan oo isugu jirta noocyo kala gedisan ayaa hay'adda WHO waxa ay soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha isbitaalka degmada Cadaado, ayaa sheegay in deeqdan daawo ay ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen, wuxuuna sheegay in deeqdan daawo ay isugu jirto noocyo kala gedisan.
Waxaana naga soo gaartay WHO. Dawadan waxaa naga caawiyey keenisteeda dad deegaanka ah iyo riboodyo badan oo u dirnay WHO, oo shaqaalaha WHO maanta ka gaartay in badan oo kamid ah way nagala qayb qaateen. Dawadan waxa waaye, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ay ka qayb qaadato adeega isbitaalka uu bixiyo. Dawada waxay ka kooban tahay dawo malaria, qalab caafimaad sida kateetarada ama kanalayaasha iyo soondooyin. Sidoo kale waxaa ku jira dawooyin qalajiyaal ah, faleebooyin, qalabka caafimaadka hooyada, waxyaala noocaas ay ka koobantay.
Dhinaca kale, agaasimaha ayaa sheegay in bukaanadu ay ka faa'iideysan doonaan daawooyinkan lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Mararka qaarna aad bay kugu adkaanaysaa haddii toolskii ama qalabkii aa u baahnayd aadan helin si aad caafimaadkaas u gudbiso. Waxaa tusaale ahaan kugu filan catheter oo kale markaa u baahato, ama qof waayeel ah ama oo kaadida ku dheganta uu ku yimaado, ama hooyo kooma ku jirto ama PPH ku dhaco, dhiigbax ku dhacay, ama qaliin u baahan ay ku timaado oo catheter u baahato, laga yaabo inaysan farmashiyaasha magaalada furnayn ama magaalada baan laga helin qalabka u baahan tahay. Qofkiina uu qalabkii muhiim u yahay, waa dareemi kartaa baahida ay leedahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu taala in badan oo kamid inay dawadan daboosho. Waxaa ku jirta dawooyinkan cirbado badan oo qalajiyaal ama antibiotics ah oo dadkuna u baahnaa. Waxaa ku jirta dawo malaria, dawadaas oo runtii deegaanka aada looga baahnaa. Malaria deegaankan waa ku badan tahay.
Xilliyadii lasoo dhaafa ayaa maamulka isbitaalka degmada Cadaado waxay sheegayeen in baahi daawo ay ka jirta isbitaalka. Ha yeeshee, deeqdan daawo ayaa lagu wadaa inay xalliso baahiyadii hore uga jira isbitaalka. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.